Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Februari 2025. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxaa weli ay wadaan howlgal ay ku baacsanayaan kooxda Daacish, xilli ay sii kordhayso tirada dhimashada xubnaha kooxda Daacish ee ku dhintay dagaalkii shalay ee dhex maray ciidanka difaaca Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa waxa ay ka tiri Puntland dagaalkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland ku eedeysay in ay diido albaab ay dowladda federaalka ka gasho howlgalka ciribtirka ee kooxda Daacish. Waxaana dowladdu ay sheegtay in markaasi madaxweynaha Puntland uu ka hor istaagay in dowladdu ay gacan ka geysato. Intaynu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay ee nasoo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu gaaro. Aynu ku bilowne, Puntland waxaa markaasi ay wadaa howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ku dooneyso in ay markaasi kusoo afjarto kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidanka dowladda Puntland haatan u suurta gashay in ay gacanta markaasi ku dhigaan 70% dhulkii ay horey u maamulayeen kooxda Daacish, waa buuraleyda Calmiskaada. Waxaa haatan markaasi lagu soo warramayaa in ciidanku ay kaabiga ku hayaan deegaanka markaasi Shabaab oo ah halka ay isku urursadeen xubnaha markaasi ugu sarsareeya kooxda Daacish. Waxaana markaasi qorshaha uu yahay in maalmahaena soo aadan Puntland ay kasoo farxalato buuraleyda Calmiskaad, howlgalkana ay u weeciso dhanka iyo sidoo kale buuraleyda Calmadow oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba marka laga soo tago howlgalka ee haatan markaasi dhulka ah ee ciidanka difaaca Puntland ay wadaan, waxaa barbar socota duqeymo markaasi ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta, kuwaas oo markaasi sahashay in la wiiqo awooddii kooxda oo goobihii ay iska soo abaabulayeen howlgallada markaasi ay rabaan ama falalka markaasi qorshaysan ay kasoo abaabulayeen. Waana sababta keentay in laga itaal roonaado kooxda Daacish. Waxa keliya ee markaasi ay maciin bidayeen ama u sahashay in ciidanka ay hakiyaan waxay ahayd miinooyin ay wadooyinka ku aaseen. Taasna ciidanka ee dowladda Puntland waxaa markaasi ay u sahashay in markaasi ay iska saaraan, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya iyagoo gaadiidkooda wata ay markaasi toos u tegayaan deegaanada ee ay markaasi ku qolqolayaan ciidanka. Jiidda hore ee dagaalka waxaa ku sugan jenaraalo hore oo dowladdii dhexe markaasi xilal ka soo qabtay. Sidoo kalena waxaa jooga khubaro dhanka ciidanka ah, milatariga ah, khubaro dhinaca markaasi buuraha ee markaasi ku dagaalgala yaqaana. Waxaana qorshuhu uu yahay in la qaado howlgalkii kama dambaysta ahaa ee lagu soo ciribtiri lahaa kooxda Daacish. Saraakiil ku sugan buuraleyda Calmiskaad oon la xiriirnay waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidanka dagaalkii shalay khasaaraha soo gaaray uu aad u yaryahay, balse jab xooggan la gaarsiiyey kooxda Daacish oo tirada dhimashada ee ajaanibta ilaa hadda ay hayaan ay gaarayso ilaa 50meeyo qof. Waxaana markaasi korodhay tiradii markaasi ee dhimashada oo horey markaasi Puntland ay u shaacisay in ay ahaayeen 44 qof, balse waxaa jira xubno kale oo u geeriyooday dhaawacyadii markaasi soo gaaray. Dhaawacu waa tirabeel isaga oo xad ma laha. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhanka Puntland soo gaaray, balse sida ay inoo xaqiijiyeen ma badna marka loo eego dagaaladii hore. Waxayna sheegeen in ciidanka waxa ay markaasi ku dhimanayeen ugu badan ay ahayd qaraxyada ay markaasi wadooyinka ay ku aasayeen iyo sidoo kale toogashooyinka ay kasoo sameynayeen godadka iyo buuraha ay ku dhuumaaleysanayaan. Haatan waxa ay sheegeen in intii ugu badnayd ama difaacyadii ugu adkaa ee kooxdan in ay jebiyeen, waxa keliya ee u hartayna ay tahay in ay toos u tagaan deegaanka ay isku urursadeen ee Shabaab. Aan u weecanno dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay ka tiri dagaalka ay Puntland kula jirta kooxda Daacish. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey idaacadda VOA da laanteeda af Soomaaliga waxa uu ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya sababta ay si toosa uga qaybgeli ladahay dagaalka ee Puntland ay kula jirta buuraha Calmiskaad iyo si guudba xiriirka ka dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee Puntland. Waxa uu si cad u sheegay in dowladda markaasi federaalka Soomaaliya ay jeceshahay oo ay doonayso mar kastaba in ay ka qayb qaadato ee dagaalka markaasi Puntland ay kula jirta kooxda Daacish, balse ay la'dahay albaab ay ka gasho. Waxa uu sheegay in dowladdu ay markaasi go'aansatay ama u qorshaysneyd in ay dhaawacyada markaasi soo qaado, rasaasta ciidanka ay ka caawiso iyo sidoo kale wax walba oo looga baahan yahay oo agaba dagaalka markaasi Puntland ay kula jirto kooxda Daacish.
Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, in uu si cad u diiday. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya horey uu u tegay kadib caleemasaarkiisii madaxweynaha Puntland Siciid Deni, islamarkaana sababaha uu u tegayna ay ahayd in gogol nabadeed laisugu yimaado, wax walbana markaasi wadahadal lagu dhameeyo. Waxa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni wax walba markaasi uu diiday, islamarkaana uu ka hor yimid qorshihii dowladda ee ahayd in ciidanka markaasi la garab istaago. Waxa uuna sheegay in caddaymo ay hayaan, caddaymo muujinayo in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi diiday ka qaybgalka dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgalka markaasi lagu baacsanayo kooxda Daacish. Sidoo kale waxa uu sheegay in xubno wasiiraha oo ka tirsan Puntland in marar badan ay warbaahinta ka hadlaan, islamarkaana ay dhaliilaan dowladda, ay ku dhaliilaan in ay ka gaabisay markaasi doorkeedii howlgalka ee Daacish. Waxa uu sheegay waxyaabahaas inay yihiin markaasi waxba kama jiraan, islamarkaana dadka ama culimo ha ahaadaan ama wasiiro ama xubno markaasi ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ha ahaadaan, in aysan ahayn wax markaasi wax jira, islamarkaana iska mala awaal ay tahay, dowladda federaalkana markasta ay ka go-an tahay. Weliba codsi ayuu sii raacsaday oo ah haddii ay jirto cid markaasi Puntland kala shaqayn karto in dowladda federaalka ay gacan ka geysato dagaalka lagula jira Daacish, inay soo dhoweynayaan oo markaasi ay ka aqbalayaan. Waxa uuna sheegay in ay raadinayaan ilaa iyo hadda albaab ay ka galaan Puntland oo ku aadan howlgalka ee ka dhanka ah Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor hadlay isna waxa uu dowladda federaalk uu sheegay in markaasi isagoo hadalkiisa u muuqday inuu dowladda federaalk ku socday iyo dhammaan daneeyayaasha dagaalka markaasi lagula jiro Daacish. Waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kaste oo markaasi ka qayb qaadan karta dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Waxa uuna markaasi xusay in dagaalka Puntland ay ku jirto uu yahay mid heer caalamiya oo argagixiso caalamiya ay markaasi la dagaalamayaan. Haddaba dhinacyada waxay markaas isku eedeynayaan midba midka kale in markaasi uu diidan yahay garab istaagga iyo sidoo kale in markaasi la caawiyo. Waan arki doonaa jawaabta ay Puntland ka bixiso hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haatan howlgalka waxa uu ku dhow yahay heer gabagaba ah, inkastoo weli markaasi Daacish ay yihiin niman dagaalamaya oo awoodoodii dhan aan la baabi'in. Waxaa markaasi haatan laga filan karana uu yahay in ay sameeyaan markaasi iska caabin xoog leh, maadaama lagu dhowaaday goobihii ay ku sugnaayeen madaxdii ugu sarreysay xubnahan, sidoo kalena ay markaasi cidiyaha ay ku dagaalami doonaan. Puntlandse waxaa ka go-an ciribtirka kooxdan, oo waxaa markaasi howlgalkan tan iyo markii uu bilowday kaga geeriyooday askar kor u dhaafaysa ilaa 200 oo askari. Xitaa saraakiil ayaa markaasi ku jirtay oo qayb ka ahayd howlgalkan markaasi Hillaac lagu ciribtiraya kooxda Daacish. Dhinaca dhaqaalaha marka la dhaho, lacag ilaa gaarayso 17 milyan oo dollar ayaa markaasi ay ku qarash garaysay Puntland difaaca markaasi dadka reer Puntland iyo sidoo kale in markaasi laga sifeeyo kooxda Daacish buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si asxaab badan uu u gaaro.